Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee aanu hawada ka xiriirno, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xiliyadan oo kale aad uga barateen telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable ayaa inoo diyaara. Anigoo Shukri Maxamuud Afrax ayaana warka soo gudbin doona. Qodobada ugu doorka roon warka aan idiin hayo ayaa waxaa kamid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu ka qayb qaatay kulan looga hadlayay amniga oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maantay waxaa soo gebagabeeyey oo soo xirmay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Wasiirka wasaaradda dekedaha ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Jaamac Saalax, ayaa ka hadlay weerarkii xalay lagula baxsaday dooni laga lahaa dalka Iiraan oo loo haystay inay ku xadgudubtay biyaha Soomaaliya. Musharaxa u tartamaysay kursiga xildhibaanka ah ee Minnesota oo ah gabar Soomaaliyeed, Ilhaan Cumar, ayaa waxa ay kasoo hoysay guulo wax ku ool ah. Haddaba wariyahayaga nooga soo warramay Minnesota, Maxamuud Dulyadayn, oo jooga stuudiyaha Somali Cable ee xagga Minnesota, ayaa waxa uu weydiiyey bal sida ay u aragtay doorashadaas sida ay u dhacday. Qodobadaas iyo kuwo kale oo fara badan ayaanu idiin haynaaye, qadar adeega bulshada ah kusoo dhawaada. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu maantay ka qayb qaatay kulan amniga looga hadlayay oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Muqdisho nooga soo warrama, Kiin Cumar Makaraan, ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Kulankani oo ahaa mid looga hadlayay xoojinta ammaanka magaalada Muqdisho iyo sidii loo hoosgeyn lahaa maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka amniga iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada booliiska iyo taliyayaasha saldhigyada magaalada Muqdisho. Kulanka oo diiradda lagu saarayay ammaanka magaalada Muqdisho iyo sidii shacabka ku nool ay iskaga kaashan lahaayeen ayaa ugu horeyn madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu sheegay in la hoosgeeyo maamulka gobolka Banaadir ammaanka magaalada Muqdisho in ay sabab u tahay qaraxyadii cuslaa ee Muqdisho ka dhacay.
Amniga in la degaameeyo, amniga in dadku ay lahaadaan wax ay leeyihiin, iyagu wax ay leeyihiin in uu noqdo waayo muhiimadda dhan oo hadda la sheegay oo laga hadlay. Markaan qaadano ee heer kala duwan leh, heer federaal leh, heer gobol leh, heer degmo leh, heer maxaan ku idhahdaa tuulo iyo xaafadeed leh, markaan gaarsiino waxaan is leeyahay wax badan oo noo dhiman way jirayaan, laakiin inta badan amniga waxaan rabnaa. Marka gobolka Banaadir inuu door weyn oo awalba gobolka Banaadir waa ku jiray, amnigana qayb uu ka ahaa, laakiin doorka uu lahaay iyo doorarkii wixii baan kala cadday, doorkii baa la kala qeexay. Gobolka Banaadir ayaa doorkiisa aada loo caddeeyey.
Sababaha ay u dhismi la'yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sheegay in dowladda aysan helin dhaqaalo ku filan oo ay ku dhisto ciidamadeeda. Waxa uuna tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya in dowladda dhaqaalo uu kasoo galo oo keliya gudaha magaalada Muqdisho.
Nin hal ila indhala-aan u dhow yahay, annagu dowladda dakhli aan ahayn magaalada Muqdisho ma qabto. Dowladda federaalka ah dakhli aan ahayn magaalada Muqdisho ma qabto, ama dekedda Muqdisho ha ka soo galo, ama suuqyada ha ka soo galo, ama gaadiid ha ka soo galo, ama guryaha ha ka soo galo, oon sidii la rabay u imaanin weliba, sidii la rabay aan u imaanin weliba. Marka in ay marmarka qaarkood hoos u dhacaan, dakhligaas hoos u dhaco oo la isla gaari waayo waa macquul, laakiin waa lasii waxeeyey. Waxaanse rabaa maanta halkan waxaan farayaa wasiirada amniga, difaaca iyo maaliyadda in ay dadweynaha hor yimaadaan, u sharaxaan waxa jira oo runta ah.
Inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho oo u xiran dowladda, mas-uuliyiin ka tirsan iyo sidoo kale hay'ado kale ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale waxa uu sheegay in wadooyinkaasi la furi doono.
Meel la xiri kara ma jirto ilaa gobolka Banaadir uu ka ogyahay. Laga bilaabo saacaddan degmooyinkan waxaan u sheegaynaa inay kormeer ku sameeyaan xaafadahooda, ay ogaadaan meelaha ama la xiray ama ay hadda xirmayso. Waa in laga joojiyaa ilaa fasax looga siiyo cidda wax xirayso.
Kulankani ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta kala duwan ee ammaanka magaalada Muqdisho uu quseeyay iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay sida bulshada Soomaaliyeed ay ku taageeri lahaayeen dowladda Soomaaliyeed ayna uga caawin lahaayeen dhinaca dhaqaalaha. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Iskool Bulisiya, magaalada Muqdisho.
Kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maantay soo xirmay. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa soo xiray. Waryahayaga Seyne Maxamed Aadan ayaa goobjoog nooga ahayd halkaas.
Kulankan 42aad ee baarlamaanka ayaa maanta ahaa mid lagu soo xiray kala fadhigii toddobaad ee golaha shacabka ay lahaayeen, waxaana soo xiray guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Intii aan loo gudagelin xiritaanka kala fadhiga toddobaad ayaa golaha dhexdiisa waxaa bilad lagu guddoonsiiyey guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, biladaas oo ay soo dhiibtay Akademiya laga leeyahay dalka Talyaaniga. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ugu mahadceliyey bilada la guddoonsiiyey. Intaa kadib guddoomiyaha golaha shacabka federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa jeediyey khudbad ku aadaneyd xiritaanka kala fadhiga toddobaad ee golaha shacabka, wuxuuna sheegay in baarlamaanka ay u qabsoomeen shaqooyin badan kala fadhigan dhexdiisa, isagoona xusay in golaha shacabka ay fasax ahaan doonaan muddo bil ah, maadaama uu sheegay in shaqooyin hor leh ay u harsan yihiin baarlamaanka ayna geli karin fasax aada u dheer.
Oo marna aan ka maqnaan oo howlaha waday, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, guddoonku wuxuu sameeyey xildhibaan kasta inta boqolkiiba inta jeer uu ka shirka joogay, inta uu maqnaaday waa qoray, ma moogin. Waxaa jira dhowr oo magaciisa kan ugu yar oo 151 gaaray, calaamad gaduudan igu qoray. Marka waa wada haynaa, hadhowdii markii uu shirka dhammaado waa la idin siin doonaa haddii la yidhaahdo. Kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka sagaalaad waa xiran yahay.
Xiritaankani kala fadhigani toddobaad ee baarlamaanka ayaa ah kala fadhigii ugu shaqada badnaa marka loo eego lixdii kala fadhi ee horey aynu u soo dhaafnay, iyadoona ay xusid mudan tahay in baarlamaanka Soomaaliya ay kala fadhigani ay qabteen shaqooyin ay ugu muhiimsanaayeen in ay ansixiyaan sharciyo ay u baahnaayeen dadka shacabka iyo dalka intaba. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda dekedaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdulaahi Jaamac Saalaxa ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii habeenkii xalay ahaa lagula baxsaday dooni laga leeyahay dalka Iiraan, taas oo lagu haystay xeebaha Puntland, iyadoo loo haystay inay kusoo xadgudubtay xeebaha Soomaaliya. Wariyahayga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray.
Doonidan ka baxsatay habeennimadii xalay ahaa dekeda Boosaaso ayaa ka mid ahayd laba doonyood oo lagu soo qabtay horraantii bishii hore biyaha u dhexeeya Boosaaso iyo degmada Qandala, kuwaas oo laga lahaa dalka Iiraan. Shaqaalihii saarnaa doontan oo muddo bil ah lagu hayay gudaha Boosaaso ayaa habeennimadii xalay u suurta gashay in ay la baxsadaan doonta. Inkastoo ay iskudayo badan ay sameeyeen ciidamada badda Puntland, ayaa haddana u suurtageli weyday in ay doontaasi iyo shaqaalihii saarnaa la qabto, islamarkaasna ay sidaa ku baxsato. Taasina waxay keentay in kulan deg dega ay yeeshaan qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada dowladda Puntland, maamulka gobolka Bari iyo qaar ka mid ah laamaha ammaanka ee Boosaaso. Kulankan oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa qaatay muddo saacadaha. Markuu soo dhammaadayna waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeed ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Jaamac Saalax, waxaana ugu horreyn uu ka warbixiyey shirka ay iskugu yimaadeen xubnaha ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka Bari iyo qaar ka mid ah laamaha ammaanka ee Boosaaso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaad u arkayseen basaaka, halkan waxaa isugu yimi madax ka tirsan golaha wasiirada, amniga, ciidamada BMBF, waxayna ku saabsanayd incident xalay ka dhacay dekedda Oo ahaa dooni idni la'aan ama amar la'aan dekeda kaga baxday, ciidamada BMBF tuna ay xabadayeen. Arrinteedii ayaanu u nimi inaanu baaro, isla markaana aanu eegno ama aan soo inaynayno gaadiid kale dekeda ku jiray oo waktigaas ku xidhnaa dekeda, aanuna u sheegno waxaan dhacay inay ahayd waxaan iyaga iyo gaadiidkooda toonna waxyeelo oo ahay inay ahayd dooni dekeda ka baxday amar la'aan oo ciidamadu xabadayeen, in ay qalad ahayd oo aanu ka xunnahay inay ka dhacdo arrintaas dekeda. Dadkii gaadiidleyda ahaa iyo dadkii wakiilada u ahaana waxna waan la kulano, waa ka raaligelinay, wax kalena waa ka raaligelinaynaa. Dekeda waa meel badbaado ah, sida caadiga ahayd bayna shaqadeedu u socotaa, sida idinkuba hadda kusoo arkayseen. Incidentka xalay dhacayna waxaa mid gooni ah oo aan horey uga dhicin ama aan lagu aqoonin dekeda Boosaasood. Si aanu dib dambe ugu dhicinna, guddi wasiirada ka tirsan iyo guddi amnigu kulligii qaraar cad baanu kasoo saari doonaa mas-uuliyad xumadii xalay ay muujiyeen ciidankaasi.
Dhanka kale, iskuday uu sameeyey telefishinka Somali Cable TV si uu wax uga weydiiyo baxsashada doonidan saraakiisha ciidamada badda Puntland oo marka magacooda loo soo gaabiyo loo yaqaano BMBF ayayna noo suurtagelin. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosa.
Munaasabad lagu soo dhaweynayey agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda, laguna sii saguutinayay agaasimihii guud ee hore ee wasaaraddaasi, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho maantay. Aamina Cismaan Xasan, wariyahayaga Muqdisho, wariyayaasha noo jooga ka mid ah, ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Munaasabadani lagu soo dhaweynayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, laguna macsalaameynayay agaasimihii hore ee wasaaradda Mudane Axmed Maxamed Iimaan, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumeysiga uu ugu horeeyo wasiirka wasaaradda, shaqaalaha ka howlgala wasaaradda kalluumeysiga iyo qaar ka mid ah kooxda fanaaniinta deegaan oo iyaguna soo bandhigay suugaan ka hadlaysa waxqabadka wasaaradda kalluumeysiga. Maxamed Cumar Ceemow, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in ay si wanaagsan u socon doonto shaqada, agaasimaha horena uu waxqabad muuqdan lahaa, isagoo ugu baaqay dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inay isku qalbi furnaadaan, cafiskuna uu daruuri yahay.
Iga tala hayagana codsi ah, awalan markuu horeyso in la iscafiyo agaasimahiina guud ee hore, inaanu kusii sagootino niyad furnaan iyo galgacayl, ninka cusubna kusii soo dhaweyno asagana weji furnaan. Tan kale, siduu idin ammaanay agaasimihii guud ee hore markaan halkan imaanaynay uu idin ammaanay, ayaa waxaa ladinka rabaa arrintaasna idinkana inaad meeshiina aad kasii wadaan. Ilaan waxa isbedelaya waa mas-uuliyiinta, laakiin dadka shaqaalaha waa technical, asaga sembere meeshiisa ayuu joogaa. Dadka wasaaradda shaqada laga rabana in ay qabtaan waa dadka shaqeeya wa.
Agaasimihii hore ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Axmed Maxamed Iimaan oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu xusay in uu soo dhaweynayo agaasimahani cusub, uuna ku sheegay inuu yahay shaqsi u qalma xilka kana soo bixi kara shaqooyinka horyaala. Waxa uuna la dardaarmay shaqaalaha ka howlgala wasaaradda iyo madaxda in ay si hagarley ku dheehan tahay ay shaqada kusii wadaan.
Waxaa sharaf ii ah maanta in aan xafladani si sharaf leh aan mataqaana ugu soo dhaweeyo agaasimaha cusub ee la magacaabay, Mudane Saalax Cabdi, oo ah nin walaalkay ah una qalma xilka loo dhiibay. Waxaa kaloo aan rabaa in mataqaanaa agaasimaha guud ee cusub aan u ballan qaadayaa inaan gacan ku siin doono habsami u socodka howlaha wasaaradda.
Saalax Cabdi, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaa la iska rabaa shaqo. Aniga waa idinku soo biiray. Waxaan shaqaalaha ee sharafta leh ee wasaaradda kalluumaysiga, agaasimayaasha waaxyaha, waxaan codsi u jeedinaa in ay si wanaagsan oo qurux badan Aan u wada shaqayn doono, shaqadaasna aan ka bilaabno mas-uuliyiintii soo dadaashay ee wasaaradda soo gaarsiisay halkan.
Aamine Cusmaan Xasan, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo u tartamaysa kursiga xildhibaannimada Minnesota ee carigaasi Maraykanka ayaa doorashadii hore waxay ka gaartay guul weyn. Wariyahayaga noo fadhiya stuudiyaha Somali Cable ee Minnesota, Maxamed Dulyadayn, ayaa waxa uu ugu horeynba weydiiyey bal inay nooga waranto sida ay doorashadu u dhacday amaba ay u aragto.
Waxaa doorashadii ka dhacday habeenkii 1-dii Maarso waxaan la kulanay in si sharaf leh aan ku helno ergooyinkii ugu tirada badnaa. Waxaana rajeyneynaa guul fiican in aan helno bisha 9-keeda Abriil oo soo socoto.
Marka natiijadii waxaa muuqatay inaad adiga heshay 41, meesha gabadhii haysatay meesha muddada badan ilaa iyo 43 sano ay heshay oo keliyata 47 erga ah, meesha Maxamuud Nuur oo kula tartamayay na uu ka helay 28 erga ah. Dareenkaaga waa sidee?
Dareenkeena aada u fiican yahay, alxamdulilah. Waxaan anaga kasoo shaqeyneynay, aan tartanka ku jirnay ilaa iyo bisha Octoobar oo lasoo dhaafay. Waxaan ka dadaalnay 13-ka xaafadood oo ka tirsan degmada 60B in aan codad fiican ka wada helno oo aan ka diyaarino dad annagana taageersan oo aan ka dhaadhacsiino arinta aan u tartamayno oo aan isku dayno in dadkii u codeyn jiray xildhibaanada Phyllis Kahn in ay kasoo badashtaan taageerkooda dhinaca sayti oo annaga ay taageerna siiyaan. Marka waxaan ku guuleysanay in sideed xaafadood oo iyada ay cod fiican ay ka heli jirtay annaga aan uga cod badnaano oo 70% codadka aan ka helno. Waxaa kaleeto aan ku guuleysanay laba xaafadood oo weligoodba cod laga heli jirin oo dad ay soo bixi jirin in aan dad wada keenno labadaas xaafadood ay daraadeen usoo baxaan oo aan ka helno 100% ergooyinkii meeshaasaytii diyaarka ahaa in annaga ay erganoo noqdeen. Waxaan kaleesto ku guuleysanay labada xaafadood ay Soomaalida degan yihiin in 50% ergooyinka aan ka helno.
Gartay, Ilhaan. Marka labada xaafadood ee Soomaalida degan yihiin dabcan waaba lagu tashanaya, laakiin labada xaafadood ee kale aad sheegtay ee dadku aanay soo bixi jirin, maxaa soo saaray markii ugu horreysay oo keenay inay adiga ku codayaan?
Waxaa soo saaray, annaga waxaan suubinay aggressive campaigning oo aad aan u shaqaynay. Waxaan helnay dhalinyaro badan oo nala shaqayso oo isku jira oo gaarsiiyey annaga messageka aan wadanay oo ah in waqtigii isbedelka dhici lahaa ay tahay oo 43 sano qof meel inuu iska fadhiyo ay dheer tahay, oo aan rajada aan leenahay, futureka aan rabno, jiilkeena uu yahay jiilka cusbaa oo hogaamin lahaa degmadeena, in sidaasaytii dadka ay qiiro ku gashay oo ay daraadeen usoo baxeen oo habartii ay ka weysay hal qof xataa ay ka hesho meeshaasaytii, wiilkii Soomaaliga horey usoo tartamay oo haddana tartamayay uu asigana wax uu ka waayey oo annaga aan ku guuleysanay. Marka 10 xaafadood waxaan ku faa'iideysanay in annaga aan aad iyo aad aan uga helno taageero tiro badan oo labadii Soomaalida ay ku badneedna 50% aan ka helno.
Gartay, Ilhaan. Marka heerkan iminka ay wax marayaan, maxaa ku xigaad isleedahay?
Hadda waxaa waaye waxaa la diyaariyey ergooyinkii soo bixi lahaa oo lasoo xulay. Waxay ergooyinka iskugu imaanayaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, conventionka ka dhici doono bisha soo socoto Abriil 9-keeda magaalada Minneapolis uu ka dhici doonaa. Ergooyinkaasati markay isku imaadaan, qofkii haysto 60% codadka aa helayo in xisbiga magaciisa uu ku tartamo.
Ilhaan, doorashadaadu waxay uga duwan tahay doorashadii kale ee Soomaalidu ay geli jirtay in dadka Soomaalida codkooda aada loogu xisaabtami jiray, meesha adiga aad ka helayso dad badan oo dadka wadankan degan ee cadaanka ah codad ay leeyihiin aad helayso. Maxaad ku qancisay? Maxay kugu xisheen ay kugu xulanayaan dadkaas cadaanka ah?
Annaga xaafadaneyti oo aan ka tartamay degmadan waxay Leedahay dad isku wada jir ah. Waxaa waaye 30% waa Soomaali, 30% waa arday, 30% waa dad cadaan ah oo xaafadda waqti badan deganaan jiray oo guryo ku leh. Marka waxaan diyaarinay campaignkeena markii aan bilownay in dadka aan la fadhiisano oo aan u helno si aan isku wareysano oo aan isla cunteyno oo isla fadhiisano. Marka markii dadka ay u heleen fursad ay bartaan aniga oo ay ogaadeen in aan ahay gabar xaafadda kusoo kortay oo waxbarashadeeda fiican tahay oo karti leh oo hooye ah oo dareemeysa dhibaatooyinka xaafadda ka jiro iyo meesha aan kulligeen isla wada gaari karno haddii aan isku wada tashano, waxay garteen in isbedelka loo baahan yahay oo aan ahay aniga qofkii isbedelkaasayta keeni lahaa. Saas waay sidii aan uga soo dhacsaday taageero tiro badan.
Gartay. Marka dadka Soomaalida ee ku daawanaya maxaad la wadaagi lahayd?
Dadka Soomaalida i daawanaya waxaan leeyahay guushaanayti waa guul annaga oo dhan saameyn nagu leh. Waa markii ugu horeysay oo dadka kaleete ay dareemeen in ay taageeri karaan qof Soomaali ah. Hadda ka hor dadka usoo tartamay boosaska kaleete oo Soomaali hadda ay ku fadhiyaan, weligood waxay ku tashan jireen in Soomaalida keliya ay soo aruuriyaan oo Soomaali keliya cod ay ka helaan oo dadka kaleete cod aynan ka helin. Marka toogtaneyti waxaan la gartay in Soomaalida iyagaba ay yihiin dad dadka kaleete ay dooran karaan oo dadka aan ka dhex midnahay. Marka waa in aan guushaasayti ku farxnaa, waa in aan raadinaa sidii aan kusoo saari lahayn dad anigoo kaleete ah oo dadka lama caamilan karo oo dadka kaleete fahmayo oo dadka kaleete la dhaqmi karo oo danta guud ka wada shaqeyn karo.
Ammaanka garoomada diyaaradaha ee dalkani Kenya ayaa aada loo adkeeyey kadib markii ciidamada sirdoonka dalkan Kenya ay heleen warar sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay damacsan tahay ama ay qorsheynayso inay weeraro ku ekayso dalka Kenya. Wariyahayaga Cabdishakuur Faarax Cigale ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diyaariyey.
Wasiirada arrimaha gudaha iyo dalxiiska dalkani Kenya, Joseph Najiib Balala, ayaa si wadajir ah usoo saaray hadal qoraal ah oo ay ku muujinayaan in dowladda ay qaadayso tallaabo lagu sugayo ammaanka garoomada ku yaala dalkani Kenya. Howlgalkani lagu sugayo ammaanka ayaa yimid kadib markii dukumenti qarsoodi ah oo lagu muujinayo inay jiraan 11 dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay diyaaradaha rakaabka u adeegsadaan weeraro ay ku qaadayaan garoomada diyaaradaha ee ku yaala gudaha dalkani Kenya. Digniintani ayaa loo gudbiyey dhammaan ciidamada ammaanka dalkani Kenya, waxaana lagu amray inay feejignaan dheeri ah muujiyaan, islamarkaana ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ka jira dhammaan garoomada ku yaala gudaha dalkani Kenya. Sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda iyo dalxiiska dalkani Kenya ayaa shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, islamarkaana ay soo gudbiyaan wixii ay ka shakiyaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowaan ku goodisay inay weeraro qaraxyo ah ka fulinayaan gudaha dalkani Kenya, gaar ahaan garoomada diyaaradaha ee ku yaala isla dalkani Kenya. Cabdishakuur Faarax Cigalle, Somali Cable, magaalada Nairobi.
War wixii naga soo gaaray dalka iyo dibadda oo idinkala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobina warkaan idinkaga soo dirayay anigu Shukur Maxamuud Afraxa ayaa intaas ku eg. Tan iyo intaanu warkan oo kale ah ku kulmi doono ayaan idinku macsalaameynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.